Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiba meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysan saaxiibayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo Agan Boosti aad habeen walba kala socotaan. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eebe idmo barnaamijka iyagana waxaa ka mid ah:
Ciidamada Xamaas oo la sheegay inay weli awoodooda ciidan ay sii jirto iyo Netanyahu oo loo soo jeeday dhaleeceyn ku aadan inuu Xamaas ku burburin waayey dagaalka 15-ka bilood socday.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi warqada uu gacantiisa ku soo qoray una soo diray ciidankiisa ka dagaalamayo aagga ama colaadda Ukraine iyo Ruushka ayaa laga helay jeebadaha kuwa dhintay iyo kuwa la qabtay. Talow muxuu kala hadlayey ama maxaa ku qornaa warqadahaasi uu soo diray?
Saynisyahanno u dhashay dalka Jarmalka ayaa waxay leeyihiin qofka dhintay dib ayaynu u soo noolayn karnaa annagoo adeegsanayno cilmiga sayniska amaba teknolojiyadda aynu gaadhnay. Dadkii adeegaas u baahnaana safaf dhaadheer ayay ku jiraan iyagoo lacagahoodana diyaar la ah. Warbixin la yaab le weeye, waxaan idinkaga haynaa qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkeen ayuu ka mid yahay.
Qodobada kale ee iyadana la yaab kale waxaa ka mid ah CIA da ayaa waxay sheegtay in hadda ka hor siday u dabageli jirtay ama u basaasi jirtay hogaamiyaasha caalamka inay dhinaca iska dhigtay, oo waxay tiri waxaanu helnay hab fudud oo markaasi aanu ku ogaan karno habfakarka, habka go'aan qaadashada iyo weliba sida uu markaasi qofka u hadla ama uu u jawaabo waa hogaamiyaasha caalamka. Haddaba maxay tahay aaladan cusub ama habkan cusub ee CIA du iminka ay sheegtay inay ku dabagelayso hogaamiyaasha caalamka kuwooda ugu caansan iyo qodobo kale?
Dagaalamayaasha Xamaas ayaa ka soo baxay godadka iyo dhufaysyada ay ku jireen intii uu socday dagaalka Gaza kadib markii heshiis xabad joojin laga gaaray dagaalka Gaza. Waxaana la arkayay muuqaallo ay baahiyeen oo muujinayo ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigeen Xamaas, taasoo muujinaysa awoodda Xamaas ciidan ahaan in ay waxba iska dhimin oo ay weli markaas sii jiraan. Ciidamada oo gaadiid tiro badan wata islamarkaana si aad ah u hubaysan oo muujinayo sida ay ugu faraxsan yihiin xabad joojinta la gaadhay oo arkaan inay tahay guul ururka Xamaas ay shacabka Falastiin u soo hoyeen. Ciidamada soo muuqdayna ay ka mid yihiin booliska Xamaas. Warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalliga ah waxay hadalhayaan tirada ciidamada Xamaas 7-da Oktoobar wixii ka horreeyey sidii ahayd inay aad uga korortay. Waxaana la arkayay ciidamo hubaysan oo shacabka heshiiska xabad joojinta u dabaaldegaya hareer socda. Warbaahinta Falastiiniyiinta sida Qudus ayaa soo bandhigtay muuqaal ka imanayay Gaza oo muujinaya iyaga oo markaasi ku tilmaamaya ciidamada Xamaas inay weli sii jiraan ay tahay guul ay gaadheen shacabka Falastiin. Warbaahinta Shahaab oo Xamaas xiriirka la leh sidoo kale waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya ciidamo tiro badan oo hubaysan oo kuwa Xamaas ah oo si farsamaysan godadka uga soo baxaya. Arrintani ay u suurto gelisay duqaymaha joogtada oo Israa'iil ay Gaza ku haysay in ay markaasi dhalinyaro badan oo duqaymaha eheladooda ku waayay ama waxyeello ay ka soo gaartay ay ku biiraan Xamaas, taasina ay keentay in tiradooda ay korodho. Waxayna Xamaas u muuqdaan duqaymihii faraha badnaa ee Israa'iil ku sheegaysay inay ku tirtirtay awoodda ciidan ee Xamaas inuu u suuragelin oo Israa'iil dagaalkii wax guula ay ka gaadhin. Intuu dagaalka Gaza socday, dagaalamayaasha Xamaas waxay ahaayeen kuwo aan muuqanin oo markaa godadka dhulka hoostiisa iyo burburka dhismayaasha magaalada Gaza ka dhex dagaalama. Ciidamada Xamaas oo gaadiidka buuxdhaafiyeyna wax markaa ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayeen guusha ay dagaalka 15-ka bilood kula jireen Israa'iil ay ka gaadheen. Bishii Maarso 2024-ka ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen 20 batalyoon oo ka mid ah 24-ka batalyoon oo ciidamada Xamaas ka kooban yihiin in ay baabi'iyeen, balse muuqaalada ciidamada Xamaas ay soo bandhigeen marka la eega ay u muuqato mid beeninayso sheegashada Israa'iil. Guud ahaan Xamaas ciidanka ay soo bandhigtay saacado un kadib markii uu bilowday heshiiskii xabad joojinta waxay muujinaysaa kooxdii weli inay u muuqato inay leedahay awood iyo weliba tiro aan la qiyaasi karin, ayna ka awood badan yihiin sidii hore markaasi loo sawirtay. Ururka Xamaas ayaa samaysmay dhammaadkii 1980-meeyadii, siyaasadda Xamaasna uu markaa kusii xoogaysanayay marinka Gaza. Xamaas oo ay aasaaseen siyaasiyiin ka soo horjeeday heshiiska nabadda ee Oslo. Kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta marka uu dhacayna si weyn ay kacdoonka uga soo muuqdeen, hoggaanka sare ee Xamaasna ay dibadaha u carareen kadib markii ay Israa'iil duqaymo isdaba jooga ay ku beegsatay. Xamaas ayaa marinka Gaza gacanta ku dhigay kadib markii ay dhacday doorashadii 2007-dii, dagaalamayaashoodana waxay markaa ka qayb qaateen dagaaladii dhacay 2009-ka, 2014-ka iyo 2021-ka oo Israa'iil lala galay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleecayn xooggan isna kala kulmaya gudaha Israa'iil, waxaana loo soo jeedinaya dhaleecayn ku aadan inuu awoodda Xamaas siyaasad ahaan iyo militari ahaanba u wiiqin, hadafka laga lahaa dagaalka Khazana uusan xaqiijin. Xamaas ayaa qorsheynaysa inuu bilaabo barnaamij Gaza dib loogu dhisayo oo ay martigelinayso warbaahinta caalamkana si ay markaa u arkaan burburka Gaza ka jira, hawshaasi oo ay markaa hogaaminayaan qaybta warbaahinta ururka Xamaas oo dagaalka 15-ka bilood socday si weyn uga muuqatay ay casuumayso.
Intaanna ka bixin wararka Falastiin, ku dhowaad xalay ilaa iyo 90 Falastiiniyiin ah ayaa xabsiyada Israa'iil laga soo daayay, kuwaas oo ka sinaa dhammaanba in ay ka muuqatay inay xabsiyada kula kulmeen tacaddi aad u baahsan, badankoodna ay xabsiyada laiskaga hayay iyagoon maxkamad la geenin. 69 dumar iyo 21 wiil oo dhalinyaro ah ayay ahaayeen maxaabiistii xilliga dambe xalay Israa'iil ka soo daysay. Dadkaasi waxaa ugu caansanaa haweeney lagu magacaabo Khaalida Jarar oo dhowr jeer oo hore ay xidhay xukuumadda Israa'iil. Marka ay kaamiradu qabanaysay, waxay haweeneydani oo isbeddel weyn uu ka muuqday la arkayay, iyada oo tintu wada caddaatay, aadna markaasi diif badan uga muuqatay. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonnaa waa tuma Khaalida Jarar. Waa siyaasad inta badan u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ee reer Falastiin, waxayna ka mid ahayd dadka sida joogtaga ah uga shaqeeya ilaalinta xuquuqda Falastiiniyiinta, gaar ahaan arrimaha maxaabiista iyo weliba kuwa haweenka. Waxay ku dhalatay magaalada Nablus bishii Febraayo 9-keedii 1963-kii, waxayna haysataa shahaadada labaad ee cilmiga siyaasadda, iyadoo ka qaadatay jaamacadda Birzeit ee Falastiin. Tan iyo sanadkii 2006-da waxa ay ka mid ahayd xubno ka tirsan golaha shacabka Falastiin, iyadoo matalaysay xisbiga Jabhadda Xoreynta Shacabka Falastiin ee PFLP. Sidoo kalena waxay door weyn ka ciyaartay dadaaladii Falastiin ay ku doonaysay kubiirista Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, iyada oo markaasi maamulaysay urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta. Khalida waxay caan ku tahay u halgamidda xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta iyo weliba xuquuqaha haweenka, waxayna marar badan kala kulantay xarigyo iyo xabsi aan maxkamad lahayn oo ay kusoo rogeen ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu eedeynayo dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed iyo xubinnimada ay ka mid tahay jabhadda PLFP ama ururkaasi. Jarar tan iyo sanadkii 1989-kii waxa la xiray marar badan, iyadoo inta badanna lagu xireeyey xabsiyada loo yaqaano administrative detention, oo ah mid ogolaanayo xiritaan aan lahayn maxkamad iyo waqti cayiman. Xarigeeda ayaa inta badan la xiriira khudbadaha siyaasadeed ee ay jeediso, ka qaybgalka mudaharaadyada iyo u doodista xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadkii 2015-kii waxa ay xukun 15 bilooda ku qaadatay eedeymo ku saabsanaa dhiirigelinta iyo taageero waxay Israa'iil ugu yeertay falal argagixisaa, inkastoo 6 bilood oo keliya ay xirneed maadaama cadaadis ay beesha caalamka saartay xukuumadda Israa'iil. Intii ay xirneed hadda, Khalida waxa ay la kulantay kelinnimo, haweyari, daryeel caafimaad oo aad u liita amaba aan la siinaynin, waxaana lagu hayay qol cidhiidhi ah oo mararka qaarkood cabirkiisa uu dhan yahay 2 ilaa 1 mitir iyo badh, iyadoo oo laga hor istaagay baahiyaha asaasiga ah sida hawada iyo inay ilays aragtaba. Waxyaabaha murugada leh ee Khalida ay la kulantay intii ay xidhneed waxaa ka mid ahaa geerida gabadheedii oo markaasi geeriyootay sanadkii 2021-ka, iyadoo sidoo kale xidhan wiilkeeda oo lagu magacaabay Waadiya oo isna sanadkii lasoo dhaafay 24-ka geeriyooday. Labada ubadka ah ay dhashay looma ogolaan inay soo booqato oo ay kasoo baxdo xabsiga kana soo qayb gasho aaskooda, oo waxyaabaha murugada leh ee gabadhan ama haweeneydan ay la kulantay. Muuqaalkeedii ugu dambeeyey ayaa ka turjumayay xaalka ay maxaabiista siyaasadeed ee lagu xiro jeelasha Yuhuudda ay maraan. Xaaladeeda jireed iyo teeda maskaxeed oo diif iyo daal badan uu ka muuqday ayaa waxa ay ka turjumaysaa wakhtiga dheer ee xabsiyada adag ay maraan inta nugul ee haweenka iyo dhalinyarada ah. Nolosha iyo shakhsiyadda Khaliida Jarar waxa ay ka turjumaysaa halganka loogu jiro cadaaladda iyo xorriyadda iyo weliba madax bannaanida Falastiin, iyadoo sidoo kalena muujinayso adkaysiga loo qiray shacabka Falastiin ee aan marnaba isdhiibidda xulashadooda aysan ku jirin, taas oo ka dhigaysa qof si weyn looga xushmeeyo oo ay majarteen oo majartaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiin.
Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay xadidi doonaan weerarada ay markaa ku beegsadaan maraakiibta Israa'iil xiriirka la leh oo keliya, iyadoo heshiiska xabajoojinta Gaza uu galay maalintii labaad.
Kooxda ayaa sheegtay inay joojin doonaan cunaqabataynta maraakiibta kale ee ay markaasi horay u beegsadeen tani iyo Nofembar 2023 si ay taageero ugu muujiyaan Falastiiniyiinta ay weerarada joogtada Gaza ku hayaan ciidamada Israa'iil. Xuutiyiintu weerarada iyo weliba cunaqabataynka ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil waxay joojin doonaan marka si buuxda loo fuliyo dhammaan heerarka heshiiska xabad joojinta, ayaa lagu yiri bayaan Xuutiyiinta ka soo baxay. Haddii ay Israa'iil xadgudubyo geysato oo heshiiskaasi ay ku xadgudubto, innaguna waxaan ku laabanaynaa tallaabooyin aan ku ciqaabayno dalka weerarka iyo weliba xadgudubka geystay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yemen ayaa in ka badan 100 markab oo ganacsi oo badda cas iyo weliba Gacanka Cadmeed marayay ku beegsaday gantaallo iyo diyaaradaha dronska tani iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka Gaza. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale beegsanayay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga oo badda cas iyo Gacanka Cadmeed maraya oo ay leeyihiin Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, khasaare badanna u geystay. Isbahaysiga uu Maraykanka horkacayo ay ka tirsan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska oo Israa'iil gacan ka siinaya iska caabinta weerarada uga yimaada dhanka Xuutiyiinta, duqeymo dhinaca cirka ah waxay ku beegsadeen bartilmaamyo ciidan oo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo gudaha Yemen ku yaala. Xuutiyiintu weerarada maraakiibta ay ku beegsadaanna ka sokow, intii uu dagaalka Gaza socday waxay magaalooyinka Israa'iil ku weerareen gantaallo oo khasaare badan geystay oo qaarkood difaaca gantaalaha Israa'iil ay waxba ka qaban waayeen. Xuutiyiinta ayaa la rumaysan yahay inay taageero dhaqaale iyo mid militariba ay ka helaan Iiraan, inkastoo Iiraan eedaasi dhinac isaga dhigtay, balse ay sheegtay in ay taageersan tahay weerar kasta oo ka dhan ah Israa'iil iyo reer galbeedka.
Warqadahan gacanta lagu qoray kuna mudaysnaa 31-kii Disembar sanadkii tegay 2024-ka iyo 1-dii Janaayo ee sanadkan ayaa muujinaya mahadnaq iyo dhiirigelin oo Kim Jong Un u diray ciidanka, wuxuuna ku ammaanay dadaalkooda, midnimadooda iyo wadaniyadooda, isagoo ku booriyey inay si geesinimo leh u dagaalamaan ilaa ay guul ku khatimayaan howlgalka. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay una xiise qabo la kulanka ciidanka, isagoo sidoo kale qoraalka ugu duceeyey nabadqabkooda iyo inay si nabada ugu soo laabtaan guryahooda. Fariimahan oo ay weheliyeen heese wadani ah oo laga helay buugaagta askarta Kuuriyada Waqooyi waxay muujinayaan sida xogagan afkaarta loogu tababaray, islamarkaasna ay tahay mid aad uga duwan xaaladda askarta Ruushka iyo Ukraine oo inta badan lagu dhiirigeliyo gunooyin dhaqaale halkii ay ka noqon lahaayeen kuwo afkaar iyo markaasi mabaadii ay hogaamiyaan. Warqadan ayaa ujeedooyinka laga lahaa ugu horreyn reer galbeedka waxay ku sheegeen inay tahay mid niyadda loogu dhisayo ciidankan, oo sida madaxweynaha Volodymyr Zelenski uu sheegay in ka badan 4000 oo ka mid ah 12-kii ka joogay furimaha colaadda ee Ukraine Kuuriyada Waqooyi ay yihiin kuwa dhintay ama dhaawaca, tiradaas oo haddii ay jirta noqonaysa khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidanka Kim Jong Un ee jooga furimaha dagaalka ee Ukraine iyo Ruushka. Tan labaad ee uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi warqadda usoo qoray ayaa ah in ciidankiisa uu xasuusiyo mabaadi'da ciidanka loo aasaasay oo ah in wadaniyadda iyo cahdigooda marnaba aysan ka noqon, ay noqdaan kuwa ku dagaalama kuna dhinta. Tan saddexaad ayaa ah fariin uu Kim, wiilka ka taliya Pyongyang, ugu talagalay dhegaystayaal kale ah shacabkiisa iyo beesha caalamka. Gudaha dadkiisa fariintani wuxuu uga leeyahay in uu ku dhaho dadkiisa: waxaan ahay hogaamiye niyadda ka jooga furimaha dagaalka oo ma ihi nin ilowsan ciidankiisa had iyo jeer, mar walba ay noqoto iyo si walba ay noqoto. Beesha caalamka fariintiisu waxa ay tahay: waxaan ahay nin qowl leh oo haddii mar aad wada hadashaan ka dhabaynayo qowlkiisa oo ku garab istaagaya. Taana waxay ku tusinaysaa sida Ruushka ugu garab taagan yahay dagaalka uu kula jiro gaashaanbuurta NATO iyo reer galbeedka. Arrinta cajiibka ee ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa ah dukumentiya laga helay ciidanka Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo muujinaya inay si buuxda u qorayaan una duubayaan waayo aragnimadooda dagaalka, gaar ahaan sida ay u shaqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, iyagoo markiiba fahmay muhiimadda ay leedahay in ciidanka loo qaybiyo horino yaryar si looga fogaado khasaare baahsan oo ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tanna waxay horseedaysaa oo hoosta ka xariiqaysaa in Kuuriyada Waqooyi dagaalkan uu u aragto ama u yahay fursad ay ku kasban karto khibrad dagaal oo wax ku ool ah oo gashi u noqon karto isku diyaarinta colaad mustaqbalka ay la gasho reer galbeedka.
Warbixin dhaqaalaha dalka Itoobiya laga sameeyey ayaa sheegtay GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dalka Itoobiya inuu si weyn uu hoos uga dhacay marka la eego halkii uu joogay 2023-ka. Warbixintani oo 2024-ka lagu sameeyey wax soo saarka dalka Itoobiya GDP-ga ayaa sheegaysa bishii Juun 2024-ka inuu ahaa wax soo saarka guud ee Itoobiya 207 bilyan oo dollar, Sebtembar 2024-kana uu gaaray 100 bilyan oo dollar, taasoo muujinayso hoos u dhac dhaqaale oo gaadhaya 100% ku dhowaada. Waxaana hoos u dhacaasi loo sababeeyey hirgelinta nidaamka suuqgeynta sarifka lacagaha ee ku salaysan suuqa xorta oo bishii Luulyo 2024-ka la meelmariyey, 3 bilood gudahoodna hoos u dhacaasi yimid, sida ku cad warbixinta. Hoos u dhaca ku yimid qiimaha lacagta birta ee Itoobiya ayaa sababay hoos u dhac weyn oo ku yimaada GDP-ga dalka marka loo bedelo doolarka Maraykanka. Welina qiimaha lacagta Itoobiya ay hoos u sii socoto. Boqolkii doolar bangiga qaranka ee dalka Itoobiya wuxuu ka joogaa 125.36, halka suuqa madowna uu ka joogo 142, korna uu sii socdo. Iyadoo ay sabab u tahay isbedeladaasi wadarta deymaha guud ee dowladda ee GDP-ga, siday warbixintu sheegtay, in ay korodhay laga soo bilaabo ay ahayd markii hore 32.9%, bishii Juun 2024-ka ay gaadhay 53%. Deymaha markaasi dowladda, deymaha dowladda dibadda looga leeyahay oo ahaa 28.8 bilyan oo haatan marayo 31 bilyan oo dollar, iyadoo taa sababtay isbeddelka sarifka lacagta dalka Itoobiya lagu sameeyey. Dhaqaalaha dalka Itoobiya sii xumaanaya si wax looga qabtan, dowladdu waxay deyn cusub oo gaaraya 1.6 bilyan oo dollar ka heshay IMF iyo Bangiga Adduunka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in sanduuqa deymaha dibadda uu kordhay 7.5%, iyadoo qiyaasta deymaha dibadda ee GDP-ga ay ka badan tahay in ka badan laba jibaar.
Qodobkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa, Cabdiraxmaanow, hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa waxay soo saartay aalad casri ah oo u ogolaanayso kuwa ka mid ah hay-addaasi ee dadka loo yaqaano falanqeeyaasha xogaha ama kuwa turjuma xogaha sirdoon ee hay-adda inay adeegsanayaan garaad macmil ah oo ama waxa loo yaqaano clone ah oo loo ekeysiiyey hogaamiyaasha caalamka. Maxaa loo ekeysiinayaa? Waxaa la barayaa garaadka macmalka ah ee chatboxka in uu markaasi lagu guro ama la quudiyo dhammaan xogaha qofkaasi hogaamiyaha ku saabsan, sida habdhaqankiisa, habka uu u fakero, habka uu u jawaabo, wax walba oo xoga. Xogahaasi waxaa laga helayaa kuwa waxa weye si guud loo heli karo oo aan u baahnayn iyo qaar markaasi ah siraha ay soo aruuriyaan jaajuusiinta hay-adda markaasi, oo gebi ahaanba labadaasi xogoodba waxaa la siinayaa AI, garaadka macmilka ah waa lagu tababaraya. Waa xog aad u ballaaran oo lagu barayo chatboxkaasi inuu markaasi u dhaqmo, u hadlo, u jawaabo, u qaato go'aanada sidii asagoo hogaamiyahaas oo kale ah. That means, ama taa waxay la micno tahay, Cabdiraxmaano, in qofka garaadkaasi macmilka ah lagaba soo qaado inuu yahay hogaamiye hebel, maxaa yeele waxaa lagu tababaray dhammaan xogtii tii sirta ahayd iyo tii caadkeeda bannaanka taalayba waxaa la baray aaladan macmalka ah, garaadka macmilka ah. Marka hadhow markii loo baahdo hogaamiyaha dalka noocaas oo kale ah ayaa arrin noocaas oo noocaasa ka tallaabo ka qaadanayo, siduu uga jawaabi doonaa, siduu u dhaqmi doonaa, siduu uga hadli doonaa, dhammaan waxaasoo dhan waxaa laga helayaa garaadkii macmilka ahaa ee la garab jeexay ee laga luunjeexay habdhaqankii iyo fakarkii qofkaasi. Sidaas awgeed waxaa markaa la saadaalin karaa oo hay-adda intii ay waqti badan gelin lahayd qofka dabagelkiisa si ay inay u dirto saraakiil ayada ka mid ah oo xog soo aruuriya, waa laga maarmayaa ayay leeyihiin. Oo hadda waxaa la awoodaa in garaadka macmilka ah uu saadaalin karo ugu yaraan qofkaasi hogaamiye ahaa ee dal hebel sida uu arrintaa uga jawaabi doono, siduu uga falcelin doono arrintaasi.
Saaxiibayaal, haddii aad maqli jirteen waxaasi waa waalicas, waxaan idin hayaa sheeko waalicas oo dhab ah. Waxay ka soo yeertay shirkad cilmi baadhis oo sayniska ku takhasustay oo laga leeyahay oo la yidhaahdo Tomorrow Bio oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Dunida aynu ku nool nahay dhanka horumarka teknolojiyadda waxay ku socotaa xawaare aan horay loo arag, waxayna markaasi aadanuhu ku guulaysteen teknolojiyado dhowr sano ka hor in la rumaysto ay adkaan lahayd, balse maanta si dhab ah u hirgalay. Markana waxay markaas saynisyahanadu noo sheegayaan waa wax aan suuragal ahayn amaba aan la rumaysan karin. Warbixintu waa dhinte doonayo inuu dadka dhimasho ka badbaadiyo.
Waa laga yaabaa inay ereyadaasi aad fahmi weydaan. Waa waalida cas aan markaa idinla wadaagayo. Shirkadda Tomorrow Bio oo dalka Jarmalka laga leeyahay waxay leedahay, waxaan wadaa cilmi baaris aan dadka dhintay ku soo noolaynayo. Waa sida ay hadalku dhigeene. Waxayna markaasi ururinayaan meydadka dadka qoysaskooda, iyagoo si tabarucaada meydadka looga keenayo. Dadka dhintay in muddo ah waxay ku haynaysaa shirkaddu talaagad qabowgeeda uu gaadhayo 0 degree uu ka hooseeyo, si meydka uu isu bedelina dawooyin iyo chemical ay isticmaalayso. Dadka, gaar ahaan kuwa aan diinta lahayn, in ay markaasi naf jecel yihiin oo ay geeridu ka baqaan waa la og yahay. Haddase shirkaddaasi waxay leedahay ciddii doonayso in marka uu soo dhinto dib loo soo nooleeyo, cilmi baadhista markaasi nafta aynu rabno inaanu ku soo celino, waa siday hadalku dhigeen, lacago ha diyaarsato, annagana waxaan diyaar la nahay adeeg dhammaystiran. Shirkaddu waxay sheegtay inay aaminsan tahay in qofka dhintay noloshii hore lagu soo celin karo marka qofka adeegaasi uu doonayo laga qaado $200,000. Dadka lacagtaasi bixiyey oo shirkadda adeega ka dalbanaya waa dadka aaminay teknolojiyadda ay shirkaddu adeegsan karto in ay shaqayso. Shirkadduna waxay sheegtay fikirka inuu ku dhashay kadib markii haweeney Sweden u dhalatay oo la sheegay in ay dhimatay, dhakhaatiirtuna xaqiijiyeen dhimashadeeda 2 saacadood kadib markii ay tallaagada ku jirtay, nolosheedii dib ay u heshay, welina ay nooshahay. Tijaabadaasi oo sidoo kale ay jiir ku sameeyeenna ay ku guulaysteen kadibna ay saynisyahanadu isla qaateen in dadkana ay u shaqayn karto. Waxayna shirkaddu sheegtay macaamiishooda adeega u baahan inay maalinba maalinta ka sii dambayso ay sii badanayso. Nin adduun joogow maxaa aragti kuu laaban ayaan maqli jiray. Waa waali cas oo ka soo yeertay dad sheegtay inay cilmiga sayniska heer sare ka gaareen, balse naf go'day ay rabaan inay soo celiyaan, taasna horay loo soo celin waa, balse la arki doone.